Shir lagaga hadlayay isku xidhka qorshaha badbaadada degmada iyo qorshaha horumarinta dowladaha hoose oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka iyo xubnaha guddiga badbaadada bulshada ee degmada ayaa maanta ka furmay magaalada Sheikh. Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda DDG oo shirkaasi ka hadlay ayaa iftiiminaya muhiimadda shirka loo qabtay.
Ujeeddada guud ee maanta ugu horeysa ee aynu halkan ku yar falanqeyn doonaa waxay noqon doontaa, degmadu hadda waxay leedahay laba qorshay leedahay. Mid waxa weeyaan kan mashruucan la yidhaha JPLG gu uu maalgeliyo ee la yidhaahdo qorshaha horumarinta degmada. Kan anagoo aan sameynay ee ah qorshaha badbaadada degmada. Labadaa qorshe sidee baynu isku waafajinnaa oo maxay haytolay oo aynu u soo gelinaa badbaadadii degmada, inagoo eegayna baahiyihii xagga amniga iyo badbaadada? Qorshihii horumarinta degmada sidee baynu kusoo gelinaa?
Guddoomiyaha guddiga badbaadada bulshada ee degmada Sheikh, Maxamed Faarax Kooshin, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan.
Halkaas ilaa iyo hadda waxaanu ku guda jiraa sidii aan u dhaqangelin lahayn buuggan baahiyaha degmada aanu ku qoray. Hay-adda DDG waxay qaaday maraashuucda badh, waxay qabadkeedii. Halkan kale waxay noo ole buug horumarin oo degmada ooleyd, sidaa uu markaasi sheegay inaan Cabdiraxmaan. Kolley annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu riixno wixii baahiyaha halka aanu ku qoray oo aanu had iyo jeer la talin la nimaadno.
Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan ayaa tilmaamay inay maamul ahaan la shaqayn doonaan, isla markaana u mahad celiya hay-adda DDG.
Aad baan ugu mahadnaqaya hayadda DDG barnaamijkeeda, waanaanu soo dhaweynaynaa runtii. Guddidana wada shaqayn baanu yeelan doonaa haddii la yidhahdo guddida badbaadada degmada oo runtii guddi nagu soo korodhaya. Aad baan idin soo dhaweynaa oo la shaqayn doonaa.
Hay-adda DDG ayaa degmada Sheekh ka wada mashruuca badbaadinta bulshada iyo xoojinta amniga. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.